Qalin maanta wax lagu waayayo, laakiin qabiil maanta wax lagu helayo. Maanta waxaan leeyahay anuu shahaadooyinkaygii masterta iyo digrigaygii labadaba halkaasaan ku gubay.
Waa run, waalid kastaaba waxa uu rabaa mustaqbalka ilmihiisa inuu dhiso, isla markaana uu ka dhiso dhinac kasta. Waxaana ay aad loogu ababiyaa ilmuhu marka uu yar yahay inuu wax barto. Hooyada iyo aabbuhu way la tacaalaan, mid kastaaba dhinaciisa ayuu qabtaa ilmaha, waana badhitaaraan si ilmahaasi uu noqdo mid guulaysta. Waxayna ku bilaabaan iskuulka hoose ilaa iyo inta uu ka dhammaynayo iskuulka sare. Hadhowna waxay ula daalaadhacaan inay jaamacad ilmahaasi ay ka bixiyaan, isla markaana waxay u raadiyaan noloshiisa wixii cuni lahaa, wuxuu cabbi lahaa iyo wixii uu gashan lahaa intaba iyo farxaddiisa. Ilmahaasi waxa uu galaa jaamacad, waxaana uu noqdaa qof isku fillaada oo hadhowta noqda inuu ku shaqaysto ama waalidkii uu ku anfaco iyo dalkiisa iyo diintiisa waxa uu bartay ama cilmiga ama aqoonta uu bartay. Taas marka laga yimaado, hooyada iyo aabbuhu laga yaaba inay la daalaadhacayaan masruufkiisa oo ay nolol aad u danyara ay ku jireen wakhtigaa ilmuhu ay wax baranayaan. Taasina waxa ay keentaa in waalidku uu sabir badan u yeesho si ilmihiisu u guulaysto, waxayna quudareeyaan ilmahaasi inuu berrito iyaga fadhiisin doono oo ay maali doonaan cilmiga uu bartay. Maxaase dhaca marka uu ilmuhu jaamacadda uu dhammeeyo? Waxa uu galaa nolol kale, isagoo faraxsan ayuu shaqo tagaa, laakiin shaqadii uu doonayey ama cilmigii uu bartay ma helo. Tanina waa caqabadaha ugu waaweyn ee dadka Soomaaliyeed haysta. Ha ku waayo qabiil ama ha ku waayo in markaasi aan la geyn meeshii ku habboonayd. Muddo fara badanna uu shaqabeel ahaa, isaga oo weliba jaamacad soo dhammeeyey oo waalidku uu si weyn ugu soo tabcay. Qaarkoodna ay waddankaba ka tahriibaan oo ay noloshaba nacaan. Haddaba wiilkani waxa uu ka sheekaynayaa dhibaatada la soo gudboonaatay markii jaamacadda uu dhammeeyey oo uu is yidhi shaqo doono. Maxaa ku dhacay wiilkan? Sideese niyaddiisu ay isu beddeshay? Muxuuse sameeyey oo ku dhaqaaqay?
Run ahaantii waad aragtay horta dee goonkiiyo waxaan ku leeyahay shahaadooyinkaygii baa halkan aad ku aragtaa. Run ahaantii waxaan ahay nin qalinjabiyey, intaasoo dhanna ma garanaysa wax soo baranayay, intaasoo dhanna dee lagu soo tabcayey. Run ahaantii dee intaasoo waxaan ahay dee aduu ruux ma garanaysaa intaasoo dhan dee tabac soo galay oo intaasoo dhan waqti soo geliyey, maxay ahayday waxbarashadiisa nololeed. Run ahaantii maanta maxay 3 sano ka horna waxaan qaatay digrigaan qaatay, sanadkii u dambeeyena waxaan qaatay mastertaan qaatay, waad aragtaan. 3 sano ka horna waxaan qaatay digrigaan qaatay. Dee maanta waxaan ahay nin dee intaasoo dhan tacab soo geliya maan ahay waxbarasho, laakiin maxay ahayday maadaamoon maxay geedi dheer dee intaasoo dhan nololeed aan soo waday oo waxbarasheed, maxay maan moodayaan qalin maanta wax lagu waayayo, laakiin maxay qabiil wax lagu helayo. Maanta maxay ahayday maadaamaan dee intaasoo dhan aan wax soo baranayey oo intaasoo dhan ma garanaysaye aan wax soo baranayey, dee maanta ayay noqoto maxay ahayday iyo qabiil wax lagu helaa, dee wallaahi waad iska dareemi kartaa. Maxay ahayday geedi damboon maxay ahayday aan waxbarashadeeda oon halkaa ka sii wadayaana waan soo afjarayaa. Halkaasaan waxbarashadeydii maxay ahayday geedigaygii aan intaasoo dhan nololeedaan soo waday halkaasaan kusoo afjarayaa. Waad arkaysaa halkan inaan shahaadooyinkaygii tii digrigii iyo tii masterta iyo labadaba aan maanta halkan aan ku wato, waad wala aragtaan baan maleeyaa. Run ahaantii halkaasaa noloshayda maadaamay maxay ahayday qalin maanta wax lagu waayayo, laakiin qabiil maanta wax lagu helayo. Maanta waxaan leeyahay anuu shahaadooyinkaygii masterta iyo digrigaygii labadaba halkaasaan ku gubayaa baan leeyahay. Qalin maanta wax lagu waayayo, laakiin qabiil maanta wax lagu helayo.